Axad buu Ilaahay adduunyada bilkeedu cirka oogadee sare uduble i bineeyo, aradkoo makhluuqana gogol uga ekeeyo, Uxud iyo Galgala iyo buuraha intoodu ku adkeeyo koonko, qoraxdana ilays buu ku ilhaanshika ahoo dayaxa ordayana ilin buu jeexo, badda alalaskeeduna amar bay ku joogtaa. 6 ayaamo gudahood dharaartuu idleeyu Nebi Aadan dabadeed ka alkumay camuudo, ininteeda Xaawo adhexdiisa uga jar. Malaa'igta oo idil wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ulanayaa waa khaliifan arlada gebi uga dhiga imaamoon u igmada karaamada. Alle waxay yidhaahdeen annaga ajiibno amarkaaga fuline, ma waxaad abuurto adagaasimaysaa mid adduunka biyo arankiisa gowraca? Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ogsoonahay arrin idinka xeel dheer, waxaydan ogsoonayn. Kulligood asmaadii loo tabi aad ogeen. Laya Aadan keligii imtixaankii wada sheeg. Malaa'igta ururoo araggiina wuxuu yidhi magacyada ashaada bal ii sheega idilkiina haddaydan awaanayn, bal ii sheega magacyada. Alle waxay yidhaahdeen adigaa xumaan iyo ka nasahan intii daran, mana lihin aqoon kale, adigaa ogaal iyo xikmad iyo aqoon badan. Laya Aadan keligii imtixaankii wada sheeg. Wuxuu yidhi Ilaahay u sujuuda awgii haddaba aqbal baana lagu yidhi, Ibliis baana sare kacay, anigu diiday laga sheeg. Markii haddaba uu diiday Aadan ee la abihiyey ee jannadii laga saaray, ayaa Xaawo iyo oo lagu yidhi jannadii haddaba saa idinku ku gala ayuu waswaasinaya, wuu imanaya. Sheekadii baa deetana inoo sii soconaysa. Xaawo aroor hore u soo galay Ibliiskii. Wuxuu yidhi isma ogey oori kaluu ninkaaga mehersaday Arbacaday. Aayar maaha bay tiri. Wuxuu yidhi isoo raac lafteedii indhahaad ku aragtidi. Ceel aad u dheeraa intuu soo dul joogsaday uu tusay harkeedii ayuu yidhi ogaalay waa taa, ayuu yidhi dangaladaa waa taa ogaalay. Uu malsaaq dareenkii. Wuxuu yidhi Aladiid, wuxuu yidhi markaa Aladiid waxa weeyaan dee Ibliiskii. Ama Ibliiskii wuxuu yidhi, Ibliiskii wuxuu Aladiid wuxuu yidhi odaygaagu geedkaa anfici hadduu cuno anigaa inkaar qaba. Uf hadduu yidhaahdana isagaa sharkuu dhigay. Markuu Aadan soo galay waxay tidhi ogaalkii afaad ila qabtaashow. Aayar maha buu yidhi. Waxay tidhi ilaaq dumar haddii aanad eexiyo ibtilooyin doonayn liqliqoo anfaacigan indhahayga hooshana midhahan hoo cun. Inkastoo ay ku doodaan haddaba oo dee dadku yidhaahdaan waxaa soo arooroo aayaadku sheegeen inuu yidhi Ibliiskii ma idiin ishaaraa mulki aan idlaan iyo ajalaan dhamaanay. Midhihii aan kaarraa mintay cuneenba jannadii udgoonida agabkeeda laga raray. Deetana markii midhihii loo diiday ay cuneen waa faswasa ilayhi shaydaan qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi walmulk laa yab. Markaas deetana layidhi haddaba jannadii ka baxa. Maansadu dee way sii soconaysaa marba nebiga gelaysaa. Laakiin Nebi Aadan intaas ayuu ku joogaa.